Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaa igala qayb qaadanaya aqoon-yahan beereed oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda Somaseedka ama mashruuca Somaliland Seed, waa Eid Maxamed Maxamuud oo wax ka bartay jaamacadaha dalka, oo jaamacaddiisii koowaad ama digriga koowaad ku diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda beeraha, shahaadada heerka labaad ee mastarkana ku diyaariyey Jaamacadda Camuud, islamarkaasina ku qaatay isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Iid Maxamed Maxamuud waxa aan wax ka weydiiyey, sidaanu la soconno seedku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadi leedahay, islamarkaasina u baahan in la ilaaliyo oo xil iska saaro xafidaadiisa iyo daryeelkiisa iyo badintiisa intaba. Haddaba waaxda Somaliland Seed waxay muddo ku howlanayd ururinta seedka, kadibna waxaa seedkii ay ururiyeen ay wasaaraddu u qaybisay gobollada dalka qaar ka mid ah si loo sii badiyo oo looga faa'iideeyo. Haddaba Iid waxaan weydiiyey seedkaa ay ururiyeen ee ay u qaybiyeen ee ay gaadhsiiyeen beeraleyda qaar ka mida gobollada dalka sida uu u midho dhalay ee ay uga faa'iidaysteen dadkii beeraleyda ahaa ee loo qaybiyey siidharka kala duwan ee ay ururiyeen, waxaana uu ku jawaabay.
Aad baan kuu salaamayaa Daawud, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkan beeraha. Sidaad og tahay Daawud, waxaa wasaaradda beeruhu ay tahay shaqadeedu ama ay qaranka u haysaa waxa weeyaan sidii waddanku u heli lahaa cunto sugan, xagga isku filnaansha uga gaari lahaa cuntada. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa wasaaradda beeruhu sanadkii 2017-kii waxay hirgelisay mashruuca la idhaahdo Somaliland Seed, kaas oo ujeedadiisu ahayd sidii waddankeena Somaliland shinidii amba abuurkii uu hore u lahaan jiray dib loogu soo celin lahaa, sababtoo ah dee waddankiinu burbur buu ka soo baxay, waqti badan ayaynu ka soo kabasho ku jirnay. Waddanku seedkii amba shinidii abuurkii amba uu lahaan jiray dadku beeraleydiinu ay beeran jireen caanka ku ahaayeen meeshii uu ka baxay. Waxaa dhacday in abuurkii amba shinideenii aynu lahaan jirnay sida inay hadhuurka, arabakida, digraha, waxyaabahaasoo dhan ay meeshii ka baxeen. Dadkii beeraleyda ahaana ay wasaaradda beeraha cabashooyin badan badan oo khuseeya siidhadh amba shini abuur qofba siduu u yaqaano dibadda inooga imanaya oo dhibaato ku haya deegaanka, inay caradii iyo wixii kale inay dadku ay beeranayeenba dhibaato ku haya ayaabay dadka beeraleydu aada uga cabanayeen. Taas baa keentay inay wasaaraddu ka howlgasho sidii balaa loo raadin lahaa shinideenii, abuurkeenii hore ee aanu lahaan jirnay. Mashruucana saasuu ku yimid. Waa runtaa walaalo, sanadkii dhaweyto amba 2021-kii wasaaraddu waxay qaybisay shini bay qaybisay. Shinida ay qaybisay waxay kala ahayd hadhuudh iyo arabaki iyo digri bay ahayd. Waxay u qaybisay gobolada Somaliland qaarkood, siiba gobolada galbeed bariga, oo gobolada bariga inta badan waxa weeyaan dadkeenu beeraley inay xoolo dhaqatay ahaayeen, laakiin iminka ayaabay intooda badan usoo jeesteen xagga beeraha. Marka wasaaraddu si ay u kabto, u dhiirigeliso wixii ay haysay ee shinaha ee mashruucaasi soo saaray ayaabay ay gaadhsiisay una qaybisay. Wallaahi dad badan oo halkan noogu yimid iyo qaar anagu aan kusoo kormeernayba waxay ka sheeganayeen ammaan aada u badan bay ka sheeganayeen. Waxay ka sheeganayeen inuu ahaa shini amba abuur aada u fiican, tayiisu aada u sareyso, wax wanaagsanna uga soo go'ay. Markii aan u geynayna shinidaasi waxaanu u sheegnay oo dadka aan ku taragaraynay amba aan ku tababarnay in ay hadhow toolana kayd shiniyeed ay kala hadhaan, si aanay u noqon dad mar walba baahan oo u baahan in loo keeno shini ama abuur. Markaa horta hawshaasi aad bay u noqotay hawl hirgashay oo ku guuleystay wasaaraddu. Waxaan u filayaana inay ahayd hawl markaa loo baahnaa dadkii marka laysku raaciyo wixii wasaaraddu ay ku caawin karaysay ee ahayd qodaal ama inay laga bixiyo cagaftii, shinidiina loo raaciyo. Waxaan u malaynayaa wasaaraddu dee hawsheedii amba waajibaadkeedii intii badnayd way gudatay.
Marka horta hawshaasi walaa saasay inay ku hirgashay, inay ku fushayna.
Iidow, adigoo aada u mahadsan waan kaaga mahad celinaya waqtigan aadna siisay. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, abuurkaasi aad beerteen idinku ee dadka u qaybiseen, wejigii labaad ma bilowdeen oo dib ma u badiseen seedka si aa dadka beeraleyda mar kale uga faa'iidaysaan abuurka asalka ah ee aynu leenahay, si ayna shinnidaasi marnaba ayna gacanteena uga bixin oo mar walba aynu uga faa'iidayno dadka beeraleyda ee reer Somaliland oo loo gaadhsiiyo gobolladii aan la gaadhsiin?
Walaal Daawud, waa su-aal wanaagsan. Horta wasaaraddu yoolkeedu uu ka fog yahay intan imika. Waxay ku tala jirtaa in ay yeelato waxa la yidhaha seed bank ama kayd shiniyeed inay wasaaraddu yeelato, kaasoo wax weyn ka tari doona dalkeenuna aada ugu baahan yahay, kana maarmi doono in kobol aynoo keeno waxoogaa yaroo shiniya dibadda inooga imaado, kaasi oo ah wax shini lasoo dhufaanay ama modification lagu soo sameeyey, oo ah dee inta qofku markan beerto hadhow tolan haddana sanadka dambena uu baahdo oo aanu ku ceshan karayn. Waxyaabahaasoo kale wasaaraddu iyadoo ka hortagaysa waata mashruucan inay hadda gacanta ku haysaa. Walaa mashruuc wuu socdaa. Sanadkana waanu soo saarnay shinni, waanu soo saarnay. Insha Allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa inaanu qaybino. Shinida aan soo saarayna waxa weeyaan waa shinidii waddankeena weeyaan, waa hadhuudhkii waddankeena, arbikidii waddankeenu lahaan jiray, digrihii waddankeenu lahaan jiray, kuwaas oo aan ku xulanay baahiyaha jira ee waddankeenu u qabo, bal in uu wax uun xagga cuntada isaga filnaado, maadaama inta badan aynu ku tiirsanahay waxa soo dega bariis iyo baasto inooga timaada dibadda. Wasaaraddu waxay awoodda saartay bala in noocyada dalagyadaasi oo ah dalagyada adduunka dee uu ka horeeyo uun bariisku inuu ka horeeyo, in ay bala iyadu kaasi awoodda ay saarto, dadkeena beeraleyda lagu dhiirigeliyo in ay taabcadaan oo ay wax ka soo saartaan, wasaaradduna ay la garab taagnaato abuurkii ama shinidii iyo wixii talooyin ah ama tababar ah ay u baahan yihiin dadka beeraleydii.
Iyadoo su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waa sidee wacyiga bulshada beeraleyda ah ee arrintaasi ku wajahan ee ah inay seedkaasi ama shinnidaasi shinni kala hadhaan oo ay ilaashadaan si ay uga maarmaan, sida aad sheegtay, shinni kale oo aan wanaagsanayn oo dibadda uga timaada?
Walaal, waa su-aal wanaagsan, Daawud. Horta dadkeenu markii aan mashruucan bilaabaynay, dadkeenu inta badan ma kala yaqaanaan waxaan la idhaahdo shini iyo ka firida la cuno ma kala yaqaanaan, ama grain iyo seed waxa la idhaahdo ma kala yaqaanaan. Waa isugu mid. Ninka qofka beeraleydii intuu maanta beerto beertiisa ayaa unbuu hadhow tolana kala hadhi jiray un xogaa xogaana reerka inay cuni jiray oo cuni jiray inay quud ahaan. Hadduu aada ugu wax badan usoo go-aana wax uu iibin jiray, in yarna uu kala hadhi jiray. Laakiin dadka waxaanu u sheegnay, aanu ku tababarnay in muddadaasi uu hawshan socotay, in aanay isku mid ahayn shinida iyo firida kale ee la cunaya, inaanay isku mid ahayn. Shinidu waxay u baahan tahay daryeel, daryeel aad u badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in beerta dhexdeeda in lagu ilaaliyo oo aanay kaa noqon wax aanay isku jira, shiniya isku jira aanay noqon, ay noqoto waxa la yidhahdo pure seed inay noqoto. Waxaa loo baahan yahay in ay tayadeedu aad u sareyso, oo dadkeena beeraleyda traditionally qaarkood baa horta dee inay yaqaanay oo geedka hadhuudhka ka ugu wanaagsan inta ay kasoo goostaan, madaxa ugu wanaagsan ayaabay waxay samayn jireen aqalka Soomaaliga oo kale ayaabay meel kasoo suri jireen si qiiq ugu baxo. Markaa kaasoo kale inay waxay ahaan jirtay hab inay storage amba hab ay ku kaydsadaan. Kadib markaa qiiq ugu baxo waxba inay cayayaan iyo insects iyo waxyaabo noocaasi waxba ma yeeli jirin. Laakiin dadkeena imika waxaan ku talagalay inay habka inay adduunku halka u marayo, inay habka loo kaydsado shinida, habka inay loo ilaaliyo, habka loogala soo baxo inay beerta dhexdeeda shinida aadka u wanaagsanay quality-ga leh, iyo habka ay ku noqon karto hadhow toole mid sii jirta oo waarta ana anfacdana qofkii beeraleyda ahaa ayaanu ku tababarnay. Dad badan baanu goboladeena aduu qaarkood, Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal, inkastoo aanu jeclayn inaan barigana gaarno, laakiin insha Allah way noo qorshaysan tahay. Intaasi si fiican baan ugu tababarnay beeraleyda, aadna wacyigoogu aadna uu kobcay.
Iminka haddii aad tusaale ahaan oo kale aad beeraleyda goboladaasi ka tirsan qaarkood aad weydiisid, way kala garanayaan waxa la yidhaahdo seed iyo grain ama abuur iyo firida la cuno. Differenceka ama farqiga u dhexeeya way kala garanayaan, inuu midna yahay kii la beerinayay kan la cunaya soo saarayay, midna yahay kii la cunayay oo kala cunaya. Isagu uma baahna waxa la yidhahdaa isolation, amba uma baahna in isaga hawl badan ama shaqo badan la geliyo uma baahna. Beerta waad ku shubanaysaa uun, isagu shaqo badan kaaga baahna. Laakiin kan aad u seed ahaan aad ula soo baxaysid amba shinni ahaan ula soo baxaysid, isagu shaqo badan buu kaa doonayaa. Wuxuu kaa doonayaa inaad mar walba beertii aad ka warhaysid, inaad ogaatid geedkan aad beertay, geedkan kuu soo baxay kii aad beertay ma yahay mise seedkii wax kale la falgalay amba shinidii wax kale la falgalay oo wax kale ayaa ku dhex jira. Inaad ogaatid ayaa uu baahan yahay. Marka walaal, horta dadka wacyigoogu aad buu horta usoo korayaa, wax badanna way ogaadeen iminka shinida iyo amba abuurka, qofba siduu yaqaano, inay tahay waxyaabaha aadka ugu muhiimka beerta.
Ciid Maxamed Maxamed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waayadii hore waxaa xarun kayd idiin ahayd xarunta cilmi baadhista ee Aburiin. Xaruntaasina waa la madax baneeyey, waax baa laga dhigo, waa kii madaxweynuhu digreetada ku magacaabay. Idinka ayaa markii hore ay idiin ahayd center. Hawshiinii imika xaggee ka bilowdeen markii uu madaxweynuhu u magacaabay komishanka cusub?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta xarunta cilmi baadhista ee Aburiin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalintii dhaweyto magacaabay iyo wasaaraddu horta dee way isku xidhan yihiin. Waxaa laga shaqeynayaan waxa weeyaan sidii wadanku u gaari lahaa isku filnaansho cunto. Marka horta wada shaqeyno way naga dhaxaysaa, maananu kala tegin. Anaguna howlaha iyagii, wasaaraddu wax dhul badan bay leedahay, meelo badanna way ku leedahay. Howlaha iyagii abuur badinta iyo sidii wadanku u gaari lahaa isku shini ama keyd shiniyeed waanu wadnaa. Hadda waxaanu ka wadnaa dhulkan Wajaale ee wasaaraddu ku leedahay, kaasaanu ka wadnaa oo sanadkanna aanu ka beernay qeyb shinida ah, aanuna kasoo saarnay wax wanaagsan. Insha Allah aan rajeynayna in aanu bala intii dadkeena ee beeraleyda ah aan gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino sanadkan haddii Alla idhaahdo.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa aqoon-yahan Ciid Maxamed Maxamed oo ka mid ah saraakiisha waaxda ama mashruuca Somaliland Seed ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo aan xafiiskiisa ku waraystay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habaynta barnaamijka Nimco Baashe oo dhammaantiin ma idin leh nabadgelyo.